Wuxuu Alla subxaana wa tacaala na waafajiyey inaan maaragtay booqasho ku imaano isbitaalka faca weyn ee ummadda Soomaaliyeed taariikhda ku leh ee la yidhaahdo Isbitaalka Keydsaney, oo runtii dadka shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ay og yihiin kaalinta uu maaragtay uu ka geystay badbaadada iyo u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed. Waxaa farxad ii ah in maanta garabkayga uu taagan yahay macalinkaygii ahna, maxaa la yidhahdaa, agaasimaha isbitaalka muddo dheerna halkan maaragtay soo maamulayay, Professor Doctor Axmed Taajir, oo runtii khabiir caafimaad, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad ugu caanbaxay u gargaaridda ummaddan Soomaaliyeed, oo runtii isbitaalkan in ka badan 30 sano oo maaragtay burburka uu jiray uu kula tacaalaya halkan, maxaa la yidhaahdaa, dadka Soomaaliyeed. Runtii maanta anagoo fulinaynaa amarka guddoomiyaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaan maanta halkan soo gaarsiinay deeq runtii aan ku filnayn, laakiin ka turjumaysa, maxaa la yidhaahdaa, inaan isbitaalka aan ka warqabno, qorshahana uu noogu jiro, aan la soconno xaaladiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, sida uu yahay. Runtii deeqdaas waxay ka koobnayd, runtii aan ugu talagalnay raashinka noocyadiisa kala duwan iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxaan kaloo halkan maaragtay aan sameynay sidoo kale qiimeyn aan ku sameynay xaaladda isbitaalka iyo shidaalkiiyo maaragtay gabaabsi ku ah isbitaalka. Sidoo kale culayska kaloo jira waxaa weeye isbitaalka hay'addii gacanta ku haysay muddada 30-ka sano ahayd ee ICRC inay maaragtay laftirkeedu ay maaragtay isbitaalka ay hadda gabaabsi kusii tahay. Runtii waxaan 100% hay'adda maareynta masiibooyinka ahaan, doctore, aan qaadanaynaa waajibka iyo kaalinta dhinaceena ku aadan oo ah isbitaalkan si dhow inaan uga warqabno, isbitaalkan inaysan daawo dambe ka go'in. Waajibkaas waan qaadanay, dushaana saaranay. Runtii wax allaale wixii karaan keenaana waanu maaragtay waa ku garab istaagaynaa.
Isbitaalka Keysaney oo runtii ah isbitaal bulshada u soo adeegay muddo 32 sano ka badan, maadaama la furay 92-dii la furay, bulshadana ku tilmaantay, xataa hooyadii isbitaalada ku tilmaantay. Isbitaalka waa isbitaal Bisha Cas ee Soomaaliyeed ay maamusho. Hay'adaha ICRC iyo Norwegian Red Crossna waa ay taakuleeyaan, waxay naga taakuleeyaan dhinaca daawada iyo qalabka caafimaadka ay naga taakuleeyaan. Runtii labadaas dhinacna, dhinaca daawada iyo ku saabsan qalabka caafimaadkana, runtii dhibaato hadda weyn kama taagna. Laakiin dhibaatooyinka hadda isbitaalka oo urgentiga oo haysta waxaa mar ugu weyn isbitaalkii inuu u baahan yahay dayactir, inuu u baahan yahay isbitaalkii, maadaama uu bad uu u dhow yahay. Isbitaalkii wuxuu u baahan yahay dayactir. Waxaa kaloo gadaashiina aad ka arki doontaa, isbitaalku wuxuu leeyahay solar system ayuu lahaa, ilaa 6 sano, 5 sano camal ma shaqayn, waa halaysan yahay. Asagana wuxuu u baahan yahay macnaha in isbitaalkii laga taakuleeyo. Shidaalka asagana sidoo kale isbitaalkii waa uu ku yar yahay, oo asagana wuxuu u baahan yahay in, muxuu ahaa, laga taakuleeyo. Bukaankii ayagana waxay u baahan yihiin raashiin, raashiinkan dhinaciisa asagana in laga taakuleeyo. Marka inta horta aad ugu daran oo urgentigana ah waa taas. Waxaa kaloo soo raaca ayagana sariiraha isbitaalka, maadaama ay duqoobeen, in muddo ahna ay soo shaqaynhayeen, lagu shaqaynaya, ayagana waxay u baahan yihiin sariiro ay u baahan yihiin bukaankii macnaha in loo keeno. Gaar ahaan ICU doo kale waxay u baahan tahay sariirihii kacaayey, degaayey iyo geedihii oxygenka macnaha lagu xiriirinayay, waxyaabahaas inay u baahan yihiin. Marka arrimahaasaan aad iyo aad ugu qabnaa, baahi culus ugu qabnaa. Laakiin alxamdulilah, dhinaca dawada iyo ku saabsan iyo qalabka caafimaadka, hay'adaha labadaas hay'adood oo ah Laanqeyrta Cas adduunka iyo Norwegian Red Cross ayaa taas naga taakulaysa. Marka waxaan sharaf weyn noo ah raashinka maanta aad noo keenteen iyo waxa kaloo la socda oo macnaha la xiriira raashinka, in waxaan hubaa inay wax weyn isbitaalka ay ka tarayaan, gaar ahaan bukaanka ay aad wax ugu tarayaan. Marka midaan iloobi doonna ma aha. Waxaan sal codsanaynaa inaysan ku ekaanin maanta, inaysan ku ekaan, maadaama baahida ay tahay baahi socota ay tahay, in bil kastaba noo soo xasuusto ee ay noqoto wax macnaha noo joogto ah oo saas noo loogu keeno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.